Aniga markaan fiiriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna jecel yahay annagoo dhan, rag iyo dumarba, muslimiinuu naga dhigay leene, aadna wuu noogu naxariisanayaa. Laakiin nusuusta markaad fiiriso, ragga iyo dumarka waxaad moodaa adinka in laydin jecel yahay. Maxaa yeelay dhaha, waxyaabo aada u jilicsan oo sahal ah oo fudud ayaa waxaa lagu xiray guushiinna aakhiro iyo midda adduunyo. Axaadiista waad wada taqaanaan, soo maaha? Tusaale xayi aan soo qaato. Adinka hadda dharaad xirantihiin, soo maaha? Anii Sheekh Cabdiraxmaanna dharaan xirannahay. Aniga qamiiskaanaa xiranahay iyo koofiyaddan iyo funaanadda ka hooseysa iyo waxaasoo dhan, xirashadeeda bimujaradi xirasho ajir ma ka helahay marka laga eego inaan asturay cowraddayda oo Ilaahay uu faray, haa. Laakiin idinka xijaabkan aad qabtiin oo aad gashan tihiin oo saa u quruxsan oo Ilaahay subxaana wa tacala idinku xifdiyey, karaamadiinna ku ilaaliyey, sharafta iyo qiimiga aad ku yeelateen, waxaad ku helaysaan ajir iyo janno. Saa ma ogtihiin? Waxaa laga yaabaa dad badan ama gabdho badan inaysan ogeynba. Xijaabka aad qaadanayso waa cibaado, jannaad ku mudanaysaa. Waa waxaad isku qurxinaysay, isku asturaysay, haddana janno aad ku gelayso. Intaad xihan tahay ajri xasanaadaa kuu socdo. Waa karaamaadkii sheekha uu ka hadlaayey iyo takriimkii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaad ogaan kartaan, waan jeclahay inaad akhrisaan dumarka kuwa hore iyo kuwa hadda jooga, bulshooyinka iyo ummadaha kale meesha ay dhigeen. Mogtahay, waxa Carabtu waxay yidhaahdaan wabididdiha tatabayanu alashyaau. Waxa marka waxa iska soo horjeeda ee didka isku ah marka la isbarbar dhigo ayaad ogaan kartaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Hadda maanta oo dhan haddii laidinku akhriyo diinta Islaamku waa idin karaamaysay, meel fiicana idin dhigtay, wanaag bay idin siisay, karaamo, waa la fahmi karaa ilaa xad. Laakiin waxaasi waxay si fiican u caddaanayaan oo maqaamkiinna iyo uu soo baxayo karaamadiinna ummadaha kale, kuwa tagay iyo kuwa hadda noolba, say oo la dhaqmaan gabdhaha. Yurub hadda iyo Maraykan soo iskuma sheegaan inay yihiin ummad hormartay oo xadaarad leh oo xuquuqul mar'a ilaa aakhirihi. Taqaariirta ayagu ay soo saaraan iyo riboodyada ay ka qoraan xaaladaha dumarka iyo gabdhaha markaad akhrisaan, madaxa idin weynaanayo. Waxaa ka mid ah maalan oo ugu fudud, gabadha 18 sano hadday gaarto, guriga aabbaheed inay ku noolaato xaq uma lahan, bannaankaa loo saari. Ya 18 sano. Baynamaa Islaamka dhinacaas markaa uga barbar dhigtid, mar walbo nin ayaa mas-uul ka ah gabadha, mar walba waa ilaa ay ka dhimanayso, maalinta ay dhalatay laga soo bilaabo ilaa ay ka dhimanayso. Mar waa aabbihii, soo maaha? Haddana waa ninkii. Haddii ninka uu dhinto ama ay kala tagaan ama ay guursan weyso, waajibka wuxuu ku soo noqonayaa aabbihii iyo walaaladeeda. Hadhow markii ay weynaatana carruurtii ayuu waajibka saaran yahay. Meel ay bannaanka soo dhacaysa maba jiraba. Walidaalika waxaa ku badan, walciyaadu billaah, zinada iyo fasaadka, liannahu gabadhii xataa waxay isaga bixiso fiiska jaamacadda ma heli karto. Waxay ku qasbanaanaysaa marka nin cadow ah oo aan ka naxaynin oo bahal ah inay gacanta u gasho, wuxuu rabo ay u samayso, walciyaadu billaah, kadibna waxoogaagii fiiga iyo qarashkii jaamacadda ama iskuulka iska bixiso. Ya moogtahay, waxaa markuu cibaado yahay oo qofka uu aaminsan yahay, iimaan ahaan uu u aaminsan yahay, ayuu wax ku ool noqonayaa oo qofkii uu iltisaamayaa, lianna wuxuu og yahay gabadhan xaas ha noqoto, gabaruu dhala ha noqoto, hooyo ha noqoto, Walaashiis ama habaryartiis ama eedadiis ha noqoto, markii uu ixsaan u sameeyo, ixsaankaas haba kala duwanaadee, inuu waajib ku yahay oo uu ku helaayo janno. Ninkan gaalka ah laakiin si kastuu ilbax u yahay, wuxuu ku xisaabtamayaa xisaab maadi ah: maxaa iiga soo noqonaya gabadhan? Ajir iyo aakhiro iyo derajo iyo waxaas asaga xisaabkiisa kuma jirto. Marka ma laga gaari karo. Shareecada Islaamka meel weyn ayaa idin dhigtay, sharaf weyn ayaa idin siisay. Marka ugu horreysa waxaa idinka dhigtay muslimiin diinta Islaamka qaatay. Dhinacaas waxaad ragga ayaad la mid tihiin. Yacni waxaas, sheekh, waa wax iska badahi ah, waa wax la iska ogyahay, maxaa looga hadli? Waxaas waa la fahansan yahay, gabadha muslimadda ah iyo ninka muslimka ah inay isku mid yihiin. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, soo maaha? Wixii waajibaad oo saaran wax la mid ah oo xuquuq ah ayay leeyihiin, waa la isku leeyahay. Ragguna dumarkay ku leeyihin, dumarka raggay ku leeyihiin. Sheekh, waxaas wax iska caadi oo la fahmi kara waaye, maxaa waqtiga nooga luminaysaa? Wax iska caadi ah oo la fahmi kara ma ahan. Sheekha wuu ishaaray. Balaayaa idin soo gashay waayadan, balaayo madow waxaa jiro oo hadda ka jira xaafaddeenna iyo Nairobi. Waa laga yaabaa gabdha un wanaagsan aad tihiin idinka inaydan ka warhaynine. Xafiisyaa loo furtayba, consultation. Maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan? Consultation luqadiina maxaa lagu dhahaa? Sheekha moogtahay waa lawyer, luqadda Ingiriiska asaa ku fiicane. Xafiisyo lagula talinaayo gabdhaha ya iyo dumarka, oo maxaa lagaga talini? Waxa ugu weyn waxa weeyaan ragga iyo dumarka ayaa la iska horkeenayaa, waa la isku dirayaa. Ya islaan ladan oo maasha Allaahu ah, gurigeeda joogta, ninkeeda uu fiican yahay baa la kaxayni, waxaa la geynaa xafiisyadaas mid ka mid ah. Midda kale, dumar gaalo ah ma joogaan, gabdho muslimaadaa joogo oo weliba muthaqafaad ah, xijaabkii xiran, yacni markay hadlaysa xataa luqadda isticmaalaysa ay tahay xataa ilaa xad luqadda sharciga, axaadiis ay soo daliishanaysaa, aayaday soo daliishanaysaa. Waa aragnay annaga wax badan. Gabadhiyaa la fasaadinaa. Marka feministkii haddaa sheekha uu sheegayo ama nisawiyada, oo ujeeddadeedu ugu weyn ay tahay ragga iyo dumarka in laiska hor keeno, gabdhaha lagu diro ragga, ayaa waxaa lagu samaynayaa dib u habayn, waa la islaaminayaa gabadhii. Marka macluumaadkii oo dhan ayaa laga qaadi: ninkaaga muxuu yahay, meeqa sanuu jiraa, xaguu ka yimid, meeqa cunugaa idiin joogto, goormaa lagu guursaday? Aniga xataa waa khaldami gaari. Goormaa isguursateen? Hadda dumarka hadda maalin dhoweyt midaan shukaansanayay yaa, marka waa isalaanay. Marka waxay tidhi, "Goormaa isguursanaa?" War waxaas wax ka jira mar anaan ku idhi, "Goormaa i guursataa dheh." Cidda wax guursanaysa waa aniga, adiga waa lagu guursani. Kuwo badanoo hadda niqaab qaba meesha inay xanaaqsan yihiin laga yaabaa. Gabadha meesha lagu guursanaya xataa ma joogto, aabbaheed ama walaalkeed ama weligeedaa joogo. Marka idinka waa laidin guursani, soo maaha? Waa isqabnaa iyo waa isguursanay iyo waa isfurnaa ka daran. Waa isfurne, xaggee wax ku furtay adiga? Waa lagu furee, haddiiba lagu furo, walciyaadu billaah. Way qoslayaan. Fiirish Cabdiraxmaan, mustalaxaadkaas waa wax yar yar waaye. Xagga marka la tago, marka macluumaadkii oo dhan ee gurigaa laga qaadi. Waxaasna waa dembi, ma bannaano. Nabigu u diiday calayhi salaam asraarta guriga. Iska badaa naag ajnabi iyo nin ajnabi oo xafiis u furtay inay guryaha burburiyaane, hooyada iyo xigtada iyo waalidkaaga inaa u sheegto sax maaha. Soo saas maaha? Waxyaaba badan oo hadda guryaha burburinaayo waxaa kow ka ah asraarta guriga bannaanka la geyni. War guryahan saan u dhisan oo degan kulligooda ma wada faraxsano, wax unbaa si ka ah, adduunkaaba saas ah. Ya laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Raaxadu waxay jirtaa aakhiro iyo janno. Haddii qashqashaad uu jirin, tashwiish uu jirin, farxad iyo reynreyn iyo wanaag lagu noolaan lahaa oo wax yar oo xataa aysan jirin, jannada maba loo shaqaysanayo, soo maaha? Leanna adduunkaaba lagu haystaa wixii. Markaasaa gabadhii ninkaa lagu soo diri, Waxaa la dhihi dabagal accountkiisa meeqaa ku jirta, ma fahante, muxuu qabtaa? Nin islaameed, ninkii islaameed oo shaqada ka yimid unbaa waxaa la dhihi, adii horta meeqa account waa kuu furan? Ninkii uuba isku nixiba uu boodi. Khaasatan Soomaalida laftooda moogtay waa kala ilbaxsan yihiine. Haddii uu maalan ka soo jeedo Northeastern, qabaaisha Northeastern degta uu yahay, aniga nin garna ahay, maalan hadday xaaskayga weydiiso accountka meeqa accountka kuu furan, waaba xanaaqayaaba. Accountkayga maxaa kaa gala adigi? Meeqa lacaga kugu jirtaa ka daranba. Waxaa la rabaa marka gabadha iyo ninkeeda in lagu qoro oo 50-50 share ay kala yeeshaan. Waxaas waaba dulmiye. Ma lacagtayda 50-50 kala qoranaynaa, oo weliba aniga mas-uuliyadda ay saaran tahay biilkii iyo kiradii iyo school feegii iyo wixii o dhan inaan bixiyo? Sheekh Cabdiraxmaan, ma ogosha adiga saas? Ma ogoliyuu dhahay sheekh. Nin ogol in la qasba maahane ma jiro. Balaayadana meeshay ka bilaabanaysaa. Marka gabadhii laga sugaayey reerkii inay hagaajiso, usradii, qoyskii, bulshadii, ninkeeda laftiisa, oo markii isagoo daalan uu yimaado, isagoo murugaysan uu yimaado, inta dejiso, maskaxda u dejiso, tartiib wixii ay ka dhagaysato, xal ay siiso la rabay, hadday iyadoo ku buuqayso, bulshadii ma hagaagaysaa? Marka ma hagaagayso, waa dagaal. Isagana wuxuu leeyahy gabadhaan iska celi, xoolahaaga ay usoo dhigatay. Nimanka weliba nimanka khaasatan waa bakhiiliin. Xoolahaaga ay usoo dhigatay, naftaaday usoo dhigatay, iska celi. Meeshii la rabay marka xasilooni iyo sakiine iyo naxariis iyo kaalgacayl iyo isdhagaysi iyo isqadarin waxaaba ka bilaabanayaaba ninkana uu iska ilaalini. Mid arrintaasoo kale ay ku dhacday waan saaxiibanahay yaa ii yimid isagoo tala raba. Wuxuu igu dhahay, sheekh, waxaan gaaray heer markaan seexanayo hal il keliya aan xiraayo, saasaan u seexanaa kulaha islaanta markay jikada iyo meelahaas aado. Waxaas maxay tahay? Waa cabsi, waanba ka baqaayo uu leeyahay. Hadday meelahaas aaddo ama ay budh soo wadataa, toorrey soo wadataa, cabsi. Marka gurigii hadduu saas yahay, gabadhii ay saas noqoto, gurigaas iyo bulshadaas iska badaa inay wax kale dhisto oo ay ummadda diyaarisee, gurigaasaa burburi. Walidaalika hadda aharka iyo xadiiska sheekha uu sheegay, Ummukum Khadiija radia allaahu canha, markii nebiga calayhi salaam uu cabsaday, Jibriil markuu arkay suuradiisa saxda uu ku arkay isagoo jaraynayo, gariirayo uu yimid oo aada u cabsan, wuxuu yidhi zamiluunii, zamiluunii. Way dejisay. Kadib nebiga markuu soo miirsaday ayaa wuxuu dhahay laqad khashiitu calaa nafsi, waa isu baqay. Hadalka ugu horreysay tidhi, waxay tidhi kallaa laa yukhziika allaahu abadaa. Xabsidaa sheegaysa maxay tahay? Wax ka jiro Ilaahay abuurta ma laha, Ilaahay maba ku hoojinaayaba. Markaasay waxay bilowday wanaaggiisa inay sheegto: innaka latasilu alraxim wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Nin wanaagsanaa tahay oo deriska u roon, danyarta u roon, xigtadiisa u roon, dadkoo dhan u roon, wanaagga sameeya, maba dhici kartaba Ilaah inuu ku hoojiyo. Cabsida ka bax. Waa tii ay markii dambe sheekha siduu noo sheegay ee u geysay ila adeerkeeda Waraqata bnu Nawfal. Saasaa la rabaa. Sidaas haddaad samaysaan marka derajadii Ilaahay uu siiyey Khadiija radia allaahu canha isla derajadaasaad helaysaan ma dhahayno, laakiin jiwaarkeedaad noqonaysaan. Waxay ku heshay jaceylka nebiga calayhi salatu salaam, innii rusiqtu xubbaa, jaceylka Ilaahay. Bishaaraa waxaa loogu soo dhiibay Jibriil, janna loogu bishaareeyey bibeytin laa sakhaba fiihi walaa qasaba walaa nasab. Maxay ku heshay? Ninkeedii ayay dacwada iyo diinta garab ku siisay. Darajadaas sooma rabtaan? Darajadaas sooma rabtaan? Nimankiinna u gaargaara oo garab u noqda oo khayrka ku caawiya. Haddii ay ducaad yihiinna maba kusii jiraanba iyo culimo. Haddii kalena maadaama uu qayb ka yahay bulshadaas adinka laydinka rabo inaad islaaxisaan, waa in islaaxa uu ka bilowdaa gurigaaga. Marka sheekha aada u faahfaahiyey, ma rabi inaan ku dheeraado.
Guriga marka markuu diyaarsan yahay oo balaayadaas hadda aan sheegay iyo kuwo kaloo badan aad ka ilaalisaan idinka gabdhaha ah ayuu hagaagi. Laakiin haddii nimankii laydinku diro, ninka aad isu taagtid, yaa 24 sac qajajac iyo dagaal iyo wareer. Sirna waan idiin sheegi, si khaldan ha u isticmaalina. Raggaan aad arkaysaan ee xoogga waaweyn ee maskaxda weyn ee caqliga badan, dhibaatooyinka ka dhaca adduunka kulli way u adkaysan karaan, way u dhabar adeegi karaan, marka laga reebo mushkiladda guriga. Annaga waa isu sheegnay. Marka hadda inta orodid ninka waa ka adkaa inta dhahdid, miskiinka ha cadibin. Ninka gaajo u adkaysan karaa, stress kale iyo dhibaato iyo ganacsigiisa inuu hallaa u adkaysan karaa. Laakiin annaga moogtahay, yacni meelahaasaan ka dhownahay, gabadha hadday isku soo buuqaan xaaskiisa guriga oo ay quraac soo siin weyso ama quraacda ay ka halayso, marar badan quraacda waa siisaane, laakiin quraacun Ilahay xaalkeeda ogyahay la soo siini, waa dareemi karnaa annaga, wuu rafaadsan yahayba. Akhi, ma xanuunsan tahay? Maya. Maxaa kugu dhacay? Wallaahi akhi, waa iska xaalad adduunyo. Deen maa lagaa rabaa? Maya. Ganacsigii maa si noqday? Maya. Lacag maa lagaa dhacay? Maya. Waxaasoo dhan islaantii balaayada aheed ee gurigii joogto yaa ninkii islaamka soo bahdishay, wuuba rafaadsan yahayba. Ilaahay ka cabsada. Marka ninkaas waxna ma hagaajin karo, adduunya ma xaqiijin karo, aakhirana kaba daran, salaadda xataa waa gelibgelib. Marka idinka dowrkaas oo dhan aa leedihiin, waa bulshadii oo dhan waay saa idiin sheegay. Waxaad u baahan tihiin marka si aad doorkii laydinka rabay sida ugu wanaagsan aada ugu xaqiijisaan, kow, idinka horta inaad isdhistaan. Inaad isdhistaan markaan leeyahay, kuwii inkaarta qabaysay ka wadaa maaha. Gabadha waxaa leeyahay isdhis, soon isu dhisi. Waxaa isu dhisaysaa jir ahaanaad isu dhisaysaa, jiimka aad jiimkii dee inaa aadid, ninkaaga inuu kuu oggolaado soo maaha, waad ka dhaadhiciso. Hadduu kuu diido aad aaddo, oo barakaa kugu dhacday, xaaladdaada waa adag tahay. Dhaqaale ahaan isu dhis, oo marka ay ka wadaan isku filnaansho gaar, ninkaa muxuu kuu sheegi? Xataa wax kale iska dhaafay, walciyaadu billaah, sheekha moogtahay arrintaas aniga igu soo aadiye, haddii adigaa ku fara dhudhuubanuu leeyahay, isaga xataa u yaqaanaa inuu ka xishoonayo laga yaabaa. Sariirta oo xaqiisa xuquuqda ugu waaweyn ah yay u diidaysaaba. Mararka qaar waxaa lagu akhrinayaa adoo u baahan iska celi. Waa maxay tahay waxaas? Waa fasaad. Adiga horta addoomay maa tahay, naag addoon ah maa tahay oo mar walbo loo baahdo la heli kara ay dhahayaan. Taas kama wadi. Marka aniga waxaa isu diyaarinaysaa bulshadan iyo acbaadeeda inaad qaaddo. Kow, horta waxaad noqonaysaa, waxaad iska dhisaysaa jaanibka iimaaniga ah, jaanibka ruuxiga ah, cibaadada Ilaahay say isku tihiin. Ilaan waxaa la rabaa mujtamacan inaad ku islaaxiso ood ku wanaajiso, doorkaaga aad ka soo baxdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa inaad isku xirto. Marka adigaba haddaad calaaqadaada taada iyo midda Ilaahaysan fiicneen, waxaad hagaajin karta ma laha. Walidaalika aayadaha marka akhrisaan, ragga iyo dumarku cibaadada way ka saman yihiin, soo maa? Way ka saman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, sax? Labadaba addoon Ilaahay waxay u yihiin, addoomay u yihiin. Cibaadada wixii laga helaayo oo dheef ah way ka siman yihiin. Cibaadadii haddii gabadhu ay samayn weyso, waxay la mid tahay ninka. Liyucadib allaahu almunaafiqiina walmunaafiqaat. Maxay ahayd aayaddii suurat Alaxzaab? Haa, wayatuub allahu cala almu'miniina walmu'minaat. Suurat Alaxzaab, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Muxuu ku khatimay? Addaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat, waa gabdhaha, acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka kow, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arrinkaa waa muhim. Gabdho badanoo xataa multasimaad ah cibaadada daciif ayay ku yihiin, xataa waajibaadka, oo maalan markay caadada iska dhaqayso ama laga yaababa caadada ay u soo socoto saddex laba salaad inay dhaafto. Salaadaha horta waa ku ibtilaysan tihiinoo Waa la daahini. Aniga ma aqaan waxaad ka heshaan. Duhuraa la joogaa maalan, wayna og tahay, calaamaday ku og tahay caadadii aa ku dhici rabto. Salaaddii iyadoon tukaninba oo waqtigeedana uu soo galay, ogow, waa caadadii aa ku dhacday, maba tukanaysaba salaaddaas. Salaaddaas waa lagaa rabaa, waqtigeedu wuu soo galay. Ama waxaa laga yaabaa markay isdaahirinayso, dhiiggii waa ka go'ay maalan, inay isdaahiriso oy tukataa la rabaa, soo maa? Oo iska sugi oo iska soconi, laba saddex salaadaa laga yaaba saas inay ku dhaafto. Wahaakada lama rabo. Nebiga calayhi salatu wasalaam si khaas ah oo khaas ah, jeceyl uu idin jecel yahay ayuu idinkula dardaarmay. Mar uu shiriyey, mar uu u khasisay ayaga hadalka, wuxuu ku yidhi: tasadaqna wa akthirna alistikfaara fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Sadaqada badiya oo istikfaartana badiya, naarta inaad u badan tihiinaa arkee. Marka waa idin jecel yahay, naarta inaad u badnaataa ma rabo nabiga calayhi salatu wasalaam. Cibaadadii waajibka amahan tii sunnada ah xataa inaad badisaa lagaa rabaa. Marka gabdhihii idinka horreeyey ee wan wanaagsanaa saasay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, alxadiidu cinda sheekhayn, nebiga wuxuu u soo galay Caaisha radia allahu canha wa sala allah alayh wasalam. Gabar ayaa la joogtay. Markaasu wuxuu yidhi: man haadihi? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, Caaisha waxay ku tidhi: imra'atun laa tanaam tusallii. Haweenaydan maba seexataba habeenkii, caawoo dhan salaaday usoo joogtaa, usoo jeedaa. Annagana caawo oo dhan, habeenka o dhan maxaan usoo jeednaa? Social media, soo maa? Iyo shukaansi iyo TikTok, walciyaadu billaah. Xataa kuwa la qabo, annaga dacwadiina wayna soo gaartay. Maalin dhoweyto waxaan garteeda ku jiray gabar la qabo oo lix cunug dhashay. Museega xaajiga bannaanku ku soo daahay, 4 sac ama 10-ka habeennimuu imaadeen. Teleefon ay la hadlaysa ama teleefon ay ku hadlaysa. Waxaa sax miya horta? Maad ii jawaabtaan kuwaas mise maba la qababa? Kuwaas waa masaakiin. Ilaahay nin fiican ha idiin sahla. Aamiin dhaha, aamiin maa dhahdaan? Waa rabtaan ileene niman fiifiican Ilahay idiin sahlo. Kuwan kale oo la qabo ii jawaaba. Habeen 4 sac habeennimo gabarh xaas ah oo la qabo, ninkeeda uu soo galay guriga, teleefon inay ku daldalanto xaq miya? Ilaahay ka cabsadee, wallaahi xaq ma aha, sinaba xaqu ma ahan. Xataa dhaqanka Soomaalida xaq ma aha, iska badhaa kii sharciga. Ninkii miskiin ahay anigoo kale ma aheene, cabaar meelahaasuu marmaray. Markuu arkay inaysan teleefonkii dhammaysanayn, weli waxay la hadlaysay nin, yacni xumaan ma ahan, yacni wax adduun uun sheeko iska caadi ah. Hore waxaa sax maaha naheedhe, waa ku sugaayay telefonkan. Midda kale ninaad la hadlaysaa, ninka moogtahay uu yaro maseere, waa iska masaakiin. Laakiin waxay ugu jawaabtay, ma taqaanaan? 9 sac oo habeennimo xataa waa la hadlaya haddaan rabo. Ninkaas hadda islaantaas hadduu furo dembi muu leeyahy? Mu dulqaataad dhihi doontaan? Waxaas maa loo dulqaadan karaa? Waxaa sax ma aha, waxaas wax saxa maaha. Ilaahay ka cabsada. Marka waxaa noola jeedaa cibaadada waa in loo soo jeedo, salaatuleyl iyo duco iyo qur-aan akhris ilaa aakhirihi. Nabiga calayhi salatu wasalaam gabdhihii uu tarbiyey saasay ahaan jireen. Ummuna Zaynab radia allahu canha, min xadiidi Anas cinda Albukhaari, gurigeeda waxay ku xiran jirtay xarig, laba tiir oo xarig uu dhexeeyo. Nabigu qol guriguu soo galay, wuxuu arkay xariggii oo meesha ku xiran. Wuxuu yidhi: muxuu yahay kan? Waxaa la yidhi: waa xarig ay leedahay Zaynab radia allahu canha, markay daasho ayay xariggii cuskanaysaa, sidaas ayay cibaadada Ilaahay u samaynaysaa. Nebigu uu diiday calayhi salaam, wuxuu yidhi: laa, xulluuhu liyusallii axadukum nashaatahu, faida fatara falyaqcud. Intaad nashaadka leedihiin tukada, haddaad daashaan iska dhaafa. Fiiri, waa Zaynab radia allahu canha. Jannada ay rabto Zaynab sooma rabtaan idinka? Sooma rabtaan? Cibaadada Ilahay marka saas ugu dadaala. Cibaadada Ilahay markaa ku dadaashaan oo idinka aad dhisantaan iimaan ahaan iyo ruux ahaan iyo cibaado ahaan, ayaad caruurtiinna iyo qoyskiinna iyo ninkiinna iyo bulshadiinnaba ku tarbiyeyn kartaan. Doorkii sheekha uu sheegaya markaasaa ka soo bixi kartaan. Axaadiista nebiga ka sugan waxaa ka mid ah calayhi salatu wasalaam uu idinkugu duceeyey: Ilaahay ha u naxariistuu dhahay, aamiin dhaha, Ilaahay idiin naxariistee. Gabar habeenkii kacday oo tukatay, ninkeediina kicisay si uu tukado, haddii uu kici waayana biyo ku seedhay oo saa ku kicisay. Baxar hasgelina nimankiina dhaqankooda inkaa yaqaano. Ninka haddii uu balaayo yahay, jiri yahay, xanaaq dhow yahay, nabigaa yidhi calayhi salaam, biyaha lagu shuba inta dhahdid baxar hasgelin abow dhesasab. Si kale qaabo badanaa jiro aad dadka kicisaa, waa la yaqaanaa. Waxaan ka wataa cibaadada adiga keliya gooni kuguma ahan. Markii adiga laakiin aad isku tarbiyeyso ayaad ka soo bixi kartaa doorkii ahaa dad kale, ninkaaga, caruurtaada, qoyskaaga, deriskaaga inaad ku tarbiyeyso. Waxaa ka mid ah, waan oga baxayaa, oo muhim ah, doorka islaaxa bulshada. Bulshadu way fasaaday hadda, wax badanaa ognahay annaga. Social mediaha fasaadiyey gabdhaha, aroosyadaa fasaadiyey, kulamada oo aroos keliya ma ahane xafalaadka la qabanayaa fasaadiyey gabdhaha. Ciddii la rabo inay islaaxiyaan waa idinka. Annaga hadda hoolal oo gabdho ay ku jiraan oo aroos ah, waad ogtihiin siday ku aadayaan, ma aadi karno, soo maaha? Adinka laakiin waa aadi kartaan, adoo xijaabkaaga qabo aad hal iyo laba iyo saddex inta la hadashid. Waa dacwo, waa loo baahan yahay. Waana qalad inaad u fahantaan dacwada iyo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inay gooni ku tahay ragga. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu, sheekha la yidhahdo alimaam Ibn Naxaas wuxuu leeyahay waa ijmaac inuu waajib ku yahay alamru bilmacruuf nahy munkar dumarka sida uu waajib ugu yahay ragga. Waxaa loo shardiyaa keliya awood, in wujidat alistitaaca. Marka haddaad awooddo, weliba waad awooddaane, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu idiin fudaydiyey. Haddana waxaad ogaataan gabadha haddii ay fikir ku qanacdo, arrin ay aaminto, way kaga daran tahay nimanka. Idinka haddaad wax aamintaan, fikir uu idinka dhaadhaco, aad ku qanacdaan, waad u dagaalamaysaan, waad u dadaalaysaan, xataa waad u dhimanaysaan. Ma ogtihiin? Haa, awooddaas Ilaah idin siiyey. Ninka waxaa laga yaabaa masaalix iyo nifaaq iyo mujaamalo iyo isagoo wixii aaminsan haddana inuusan aad ugu dhiiranin, waxyaaba badan uu xeerinaya. Dumarka saas ma aha, hadday aaminto way aamintay. Walidaalika dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo islaaxa bulshada idinkana waa laydinka rabaa. Waxaa ka horraysa laakiin altasalluxu bilcilmi sharci, idinka inaad diyaarisaan diinta barashadeeda, cibaadada Ilaahay, adoo qof muslimad ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay meelahaas markaad tagtid aadan ka cabsanay inaad fitnowdid, waad samayn kartaa. Bulshada dumarka marka waxaad u dhexgeli kartaan haddii aad diyaarsan tihiin si ay raggu aysan u dhexgeli karin. Culimmada waaweyn iyo ducaadda iyo mar walba fursad uma helaan inay dumarkii dhex galaan oo ay wacdiyaan oo ay wanaagga faraan, xumahana ay ka reebaan. Inta badanna saan idiin sheegay, mujtamacaadka gabdhaha fasaad ahaan marka la dhaho iyo dunuubta meeshaasay ku badan tahay. Gabdhuhuna si aysan u dhagaysanin ragga ayay gabdhaha u dhagaystaan. Idinku waa isfahmaysaa moogta, caqliyadeedaad fahmaysaa, qaabkay u fikirayso, madaakhisha iyo meelaha laga soo galaa taqaanaa, mar waad sasabani, mar waad canaanani, ilaa aakhirihi. Soo saas maaha? Marka waxaan aad leedihiin dumarka maa la wacdiyo, idinka laftiinna wacdiya. Waxaa Ilaahay lagu mahdiyaa hadday gabdho sujiya meesha ku jiraanna, gabdhaha sujiiga ayaa kaga fiican gabdhaheena kale, kuwaan hadda iskuulleyda iskoolaadka akhristay oo sekulaga ku badan. Khayr Allaha siiyo, dacwo waxay wadaan aada u xooggan, annaga waa ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo. Adinka laftiinna soo gabdhihii Ixsaan xataa waxaa ku jirto alustaada Xaliima, soo maaha? Mise Sahro waaye programka? Ya Sahro waaye, soo maaha? Jazaa Allah khayr. Nashaad badan ay wadaan gabdhahaas. Gabdho kaloo badanna waa ognahay annaga oo khayr bado. Hadda maalin dhaweyto waxaan u malaynayaa berri dambe miya inay qabsanayaan Markasu Tiijaan, 200 oo gabdhood oo Qur-aanka xifdisan oo hal fadhi Qur-aanka oo dhan looga dhageysanayo. Ma maqasheen? Gabdhaa wada waxaas, hal nin kuma jiro. Marka dadaalkaad wadaan waa badan yahay. Waxaan kaloo aqaanaa Sowsii ku aqaanaa iyo Hurlingham maamooyin waaweyn, xataa gabdho yar ma aha, oo samaystay, waxay samaysteen Fadhi iyo golay samaysteen, nidaamay u samaysteen, waxay iska aruuriyaan lacag. Lacagta markay iska ururiyaan bil kasta, xaafadaha ma aragta isku raranka ah yay aadaan: Kariobangi, Dandora, Kayole, Kwa Njenga, Kawangware, Huruma, meelahaas ay aadaan. Waxay adeegsadaan, waxay beegsadaan gabdho keliya, gabdho keliya. Way u tagaan, waxoogaa ayay siiyaan, hadday dhar noqoto, hadday cunto noqoto, hadday lacag noqoto. Kadib waxaa loo soo jiidayaa dacwadii. Waxaa laga inay muslimo tahay, laakiin ay wax badan diintii aysan kaga dhaqmaynin. Kuwo kaloo waxaa aqaanaa waxay ku howlan yihiin gabdhaha in wax la baro bes iyo maamooyinka. Macallimiin ay mishaar siiyaan rag ah. Ilaa hadda waxay maraayeen markii ugu dambeysay dhowr iyo toban macallin oo mid walba la siinaayo 50,000, 30,000. Marka idinka waa samayn kartaan, ya sooma samayn kartaan? Lacagtii la isku dardaraya, Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa la dhahaa? Maya, tii islaama sooma taqaanidba? Ayuuta af Soomaali kalena ya hagbad. Af Soomaaliga qowdhanka miya hagbad? Sheekha moogtay xagga waaye, annaga ayuutaan dhahnaaye. Ayuutada midaan uun aad dahabka ku gadanaysaan ka daaya, dahabka jannada ka fiicane. Ayuuto dacwo ah samaysta. Kii dahabka ma aragtay 30% maalan ayuuto 10 10,000 ay isku darsataan, 10,000kii 3,000 oo ka mid ah waxaad u qoondaysaan dacwada. Soo ma samayn kartaan? Wallahi waa samayn kartaan. Dugsi ku fura, taxfiid ku fura, madraso ku fura, muxaadaro saan oo kaleeta ahoo lagu kiraynayo, lagu qabanayo ku fura. Gabdho waxaa jira masaakiin ah oo soo islaamay oo xataa aan haysanin xijaabkii sharciga waxay ku iibsanayaan, ma taqaanaa? Gabdhahaas aan idiin sheegay sujuuga way ka shaqeeyaan, waxay ururiyaan xijaabka. Xijaabkiina waxaa laga yaabaa inaad iska tuurtaan idinka, meelay ku ururiyaan, way hagaajiyaan. Haddii uu jexjexan yahay waa la hagaajini, waxaa loo geynaya gabdhahaas. War waxaad qaban kartaan dacwada iyo islaaxa mujtamaca marka la dhaho, yacni kumanaan shay ayaad qaban kartaan. Northeastern Mandheera waxaan ku soo aragnay gabdho la yidhaahdo mashruuc, waxaa la dhahaa mashruucu tacdiimu kitaab illaah, kitaabka Ilaahay in la weyneeyo. Waxay ula jeedaa, ma taqaanaa, masaaxifta duugga ah ayay qaadaan, wixii la hagaajin karana waa la hagaajini, wixii kalena waa la gubi, waa la asturi. Soo camal weyn maaha? Waa samayn kartaa. Marka Ilaahay ka cabsada. Hadda marka sheekha markuu yimaado oo aad fatwada ka dhammaysataan, ha dareerine, gadaal ama meeshiina jooga, tashta. War waxaasoo qiimiyaa nala siiyey, waxaasoo sharafaan leenahay, waxaasoo nicmaan leenahay. Muxaadarada hadda sheekha ugu dambeysay, Sheekh Cabdiraxmaan khudbadiisa sigiiska uu ka jeediyey, cinwaankeeda waxaa la "Maada qadamta lidiin illaah?" War diintan Ilaahay, nicmadan Ilaahay uu ku siiyey, khayrkan faraha badan, adiga maxaad ka geysatay? Xataa shaqaalihiinna gabdhaha idiin shaqay guryaha joogo, soo islaam ma dhahde? Sooxili haddaadan aqoonin weewe islaamu haddaad dhahde way fahmi, wayna u nugul yihiin. Qof kaa hooseeya waay moogta, 1,000 shilin, 2,000, 3,000 haddaad siiso way soo islaami. Wax yar ma aha. Qaara waxay ku leeyihiin berrina way gaaloobi. Maxaa kaa galay adiga waxaas? Ha soo islaanto horta, ha dhadhamiso wanaagga iyo khayrka. Marka walaalayaal, waa idinku dheeray, iska raalli ahaada. Waxaasna sheekhuu nagu dhalaaliyey iyo si xunuu noo galay iyo ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeceyl aa idin jeclahay waaye, khayrkaa idinla rabaa, wanaaggaa idinla rabaa. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala quduraad badan iyo awood badan ayuu idin siiyey. Awooddaas marka kulligeeda maba ahane, qayb ka mid ah inaad ummaddiinna uga faa'iidaysaan, bulshadiinna uga faa'iidaysaan, ragga culimmada iyo ducaadda iyo muslixiinta aad garab u noqotaan, xataa afkaar aad keentaan cusub sida lagu hagaajinayo ummadda, khaasatan dumarka, fasaadka hadda jiro see looga hortagi, ya see khayrka loogu waanini, yacni mujtamaca, yacni khaasatan xataa gabdhaha multasimaadka ma aragtee, idinka waa fiicantihiin haddee, xijaabkii xataa ma aragtay kii fiicnaa ee la yaqaano oo sharciga ahaa wuu yaraade. Aniga markaan arko gabar xijaaban, si fiican u xijaaban oo qam ah, waa u duceeyaa, waa iska farxi. Wallahi wax lagu farxo waay, soo maaha? Laakiin gabdhaha beryahan waa hallaabeenba, xijaabkii xataa waxay ka dhigeen maslaxo. Nin wadaadaa qabo, ninkii ha furaayo, xijaabkii waa iska tuuraysaaba. Naa hawgto, adiga maxaa kuu dhacay? Aan iska leersadee idhaaf ay dhihi. War maxaad leersani? Janna ku sugaysa iyo naari, walciyaadu billaah.
Ama waxaa laga yaabaa meel madrasa inay ka shaqayso ama ay ku xiran tahay bulsho khayr oo idinkoo kaleetay ku jirtaa. Marka maadaama gabadhan iyo tan iyo tan iyo xijaabkooda uu fiican yahay, waa isku xishooni.